War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Mareykanka ayaa lagu shaaciyay in Soomaaliya ay haysato fursad wanaagsan oo dib u habeyn loogu sameyn karo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha amniga. Mareykanka ayaa madaxweynaha cusub iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed waxa uu ku dhiirigeliyay inay mudnaanta siiyaan xoojinta dowladnimada iyo hay'adaha kale ee dimuqraadiga ah. Soomaaliya waxa ay hadda haysataa fursad ay diiradda ku saari karto dib u habeynta siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ee lagama maarmaanka u ah horumarinta danaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan madaxda kale ee Soomaalida in ay mudnaanta koowaad siiyaan xoojinta dowladnimada iyo hay'adaha dimuqraadiga ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in horumarin lagu sameeyo ciidamada amniga Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, isla markaana si buuxda amniga dalka ugala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS. Mareykanka oo soo dhoweeyay doorashada Soomaaliya iyo in dib uu u soo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana lagala shaqeeyo sugidda amniga guud ee dalka oo dowladdu ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.